Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibadan qaaliga ah, meel kastoo joogtaan wanaagsan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu u gaaray madaxweynaha in uu kula shiro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, si xal looga gaaro khilaafkii muddada sanadka ku dhowaa soo jiitamayey ee u dhexeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Laba dhinacyadu waxay ku dagaalameen Baardheere, Raaskambooni, Beled Xaawo, Doolow iyo meelo kale oo ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalada dhinacyada halkaasi ku dhex mari doona? Waxaan ku samayn doonaa gorofeyn iyo wararkii ugu dambeeyey iyo xaalka magaalada Kismaayo xilliga kan sida uu yahay, iyada oo diyaaradaha gaarka ee ciidanka militariga Soomaaliya uu halkaasi ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba raggii siyaasiyiinta ahaa ee ka soo jeeday deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee qayb ka ahaa misena horkacayay intii loolanka iyo dagaalka xooggan ay dowladda kula jirtay Jubbaland, xaalkooda muxuu noqon karaa, oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee xilligan Kismaayo iyo heshiiska la filayo in uu la gaaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, ma wuxuu keliya noqon doonaa mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu keligii isku dhaqi doono, iyada oo badi saaxiibadiisii la dagaalgalay ay ceebta ku hari doonto? Dhammaan arrimahaasi ayaanu diiradda saari doonaa. Waxaa kaloo aan isdul taagi doonaa wararkii ugu dambeeyey weerarkii ay Al-Shabaab ku galeen godka Jilicow, halkaasi oo xalay waqtigii dambe lasoo gebagabeeyey weerarka, isla markaana uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac. Haddaba maxaa ka jira in xilliga weerarka uu dhacayey kaamirooyinka goobahaasi qaar in ay dansanaayeen? Weerarka gaarigii lagu fuliyey oo ay kooxdu adeegsadeen, maxaa ka dhaba in hay-adda NISA leedahay? Dhammaan arrimahaasi waanu gorofeyn doonaa, iyadoo dhinacyada siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee ummadda Soomaaliyeed dowladdu ugu baaqayaan in la helo tallaabo lagu qanci karo oo ay qaado, iyo sidoo kale cid loo maxkamadeeyo misna xilka ku weyn karto fashilkaasi amniga ee dhacay in la weeraro godka Jilicow oo ah talis ay gacanta ku hayaan nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kalena ah goobtii lagu baarayey xubnaha kooxda Shabaab misna ku xirnaayeen. Sidee maangal ku tahay xarun noocaasi ah in ay markaa galaan xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ay weerar ka fuliyaan, saacadana ka dagaalamaan, weliba ah goob ku dhow madaxtooyada Soomaaliya? Qodobadaasi oo idil ayaanu diiradda saari doonaa ee soo dhawaada saaxiibayaal, iyadoo aanu markaasi idinka codsanayno muuqaalka shabakadeena Calanka markuu idiin soo gaaro inaad markaasi leegta saartaan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka kumeel gaarka u ah ee Jubbaland, halkaasi oo uu kula kulmi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Shirkan ka dhici doona magaalada Kismaayo ee u dhexeyn doona Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya madaxdooda waxaa qayb ka noqon doona misna ka shaqeeyey in dhinacyadu isugu yimaadaan magaalada Kismaayo qaar ka mid a dhinacyada safka hore loogu yeero ee wadamada dariska laha Soomaaliya iyo kuwo kale sida Kenya iyo Etoobiya oo saraakiil ka kala socota ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Dhinaca Kenya waxaa ka socda oo ku sugan magaalada Kismaayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dowladda Kenya, ninka lagu magacaabo Nurudiin, halka dhinaca Etoobiya ay ka socdaan xubno saraakiil sirdoon iyo military oo ka tirsan dowladda Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale oo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee markaasi ka socda misna matalaya. Haddaba wadaxaajoodkan ayaa ujeedadiisu tahay in xal ay dhinacyadu kaga gaaraan khilaafkii muddada fog soo jiitamayey ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo soo bilowday bishan oo kale sanadkii tegay ee 2024-kii, markii uu Madaxweyne Axmed Madoobe isaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho xilliga oo khilaafkana uu soo bilowday. Waxaana xigtay dagaalkii horaantii bishii Disembar ama bartamihii Disembar ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, markii dowladda Soomaaliya doorashadii 25-kii Novembar kadib ka dhacday Jubbaland.
Oo Axmed Madoobe ku soo laabtay ay dowladdu ciidamo ku daabushay magaalada Raaskambooni, ugu dambeynna ay Jubbaland halkaasi weerartay amin Khamiis oo galab ahayd 13-kii Disembar. Dagaal goobta ka dhacay ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya looga itaal ronaaday, oo qayb ka mid ah ciidankii Soomaaliyeed oo boqolaal ah ka gudbeen xadbeenaadka oo ay dowladda Kenya qabatay, walow markii dambe dowladda Soomaaliya gacanteeda dib loogu soo celiyey. Jubbalandna ciidamo boqolaal ah oo ay qabatay inta ka reebatay hubkii iyo dareeskii ay xirnaayeen, kadibna diyaarad ka soo saartay garoonka diyaaradaha ee deegaanka Raaskambooni. Waxaa xigay dagaaladii ka dhacayay gobolka Gedo, laga soo bilaabo dagaalkii Doolow, dagaalkii Baardheere, dagaalkii Beled Xaawo oo ugu dambeeyey, oo ugu dambeyntii Jubbaland halkaasi laga saaray. Sida la ogyahay, xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa ka qayb ahaa oo dhinaca dowladda Soomaaliya aada u horboodayay siyaasiyiin xelal waaweyn ka haya dowladda Soomaaliya, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare haatan xukunka haya xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo isaguna la ogyahay inuu ka soo jeeda Jubbaland, soona noqday madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland. Waxaa qayb ka ahaa rag kale oo mas-uuliyiin oo saraakiil ah, saraakiishaasi oo laga xusi karo Xasan Ciraaqi, ninkii ciidankii Raaskambooni ku jabay hogaaminayay, iyo xubno kale oo deegaanadaasi ka soo jeeda. Xaaladdu waxay gaartay mid farka baxa ilaa iyo dowladda Soomaaliya ayuuna qabateen ku rogtay deegaanada Jubbaland oo duulimaadyadii laga xanibay Kismaayo, Doolow, Beled Xaawo, Baardheere iyo meelo kale oo gobolka Gedo ka tirsan sida Ceelwa. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay ahaayeen kuwa ay dowladda Soomaaliya u adeegsatay cunaqabateynta Jubbaland, oo xitaa arrimaha gargaarka bani'aadanimadu saameysay, xilli sidoo kale la ogyahay miisaaniyaddii inay ka jirta dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo ay jirtay waarankii soo qabashada oo maxkamadda gobolka Banaadir u adeegsatay dowladda Soomaaliya in laga soo saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inkastoo Jubbaland ay dhankeeda waaran soo qabasho ah ay yidhaahdeen waxaanu ka soo saarnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu haatan ku tegay magaalada Kismaayo waxay timid iyadoo aysan dowladdu aysan soo saarin wax tallaabooyin ama waraaqado ah oo markaasi lagu burburinayo go'aanadii hore ee dowladda. Halkee ayuu ka baxay go'aankii garsoorka maxkamadda gobolka Banaadir ee ahaa in madaxweyne Axmed Madoobe uu yahay mid ka hor yimid danaha dowladda Soomaaliya ama danaha qaranka, sida xilliga ku dooda dowladda? Iyadoo aysan maxkamaddu wax kaloo waraaqa laabasho ah aysan soo saarin ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyntii maanta ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Tani waxay dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu ku tilmaamayaan dhammaan inay muujinayaan wixii tallaabo ay qaada dowladda Soomaaliya in uu keliya la xiriiro damac siyaasadeed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaaday, misna uu ka lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo guud ahaan dowlad goboleedkaasi. Wadahadalladan waxaa xal looga gaari doonaa, sida aanu wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ilaawareedyada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, kaga soo xiganay, in dhammaan la xaliyo khilaafka siyaasadeed. Balse dhinaca madaxweyne Axmed Madoobe waxaa jira shuruudo waaweyn oo miiska saaran, shuruudahaasi oo laga xusi karo in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhankeedu markaasi qaado tallaabooyin ay ku aqoonsanayso doorashadii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo uu madaxweyne Xasan Sheekh raalli ka noqon doono, in sidoo kale xayiraaddii guud ahaan Jubbaland laga qaadi doono. Balse dhinaca dowladda Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa raba shuruud ahaan waxaa ka mid ah in madaxweyne Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabto golaha wadatashiga qaran ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, in heshiiskii golahaasi hore uu gaaray ee baarlamaankana soo saaray ee wax kabeddelkii dastuurka ahaa iyo sidoo kale doorashooyinka qof iyo codka ah madaxweyne Axmed Madoobe uu dhankiisa aqbalo. Hase ahaatee waxaa jira shuruudo kale oo madaxweyne Axmed Madoobe u qarsoon oo ka dambeeyey, sida aanu macluumaadka ku helayno ee shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ee u dhexeeyey madasha samata bixinta iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halkaasi oo lagu dhisay isbahaysi ballaaran oo markaasi lagu sheegay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ka hor tagista madaxweyne Axmed Madoobe shirkan ayaa ka horeeyey, waxaana jirta in isbahaysigaasi ay madaxweyne Axmed Madoobe kula soo ballameen qodobada uu kala hadli doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si weliba waxa uu noqon doonaa shirkani mid xasaasi ah oo la filayo in ay ka soo baxaan qodobo ad adag.
Lama oga cidda ku adkaan karto, laakiin dad kale oo ka ra'yi duwan dowladda Soomaaliya oo siyaasiyiin ah waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar waliba isaga ayaa jabka siyaasadeed uu soo gaaray oo wixii uu ku waayey awood siyaasadeed iyo mid military uu haatan doonayo in uu ku raadiyo qaab wada xaajood ah. Dadka qaarna waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku dhiibay gacanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa dhowaan markii uu khudbadda ka jeedinayay toddobaadkii aynu ka soo gudubnay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya dahfurkiisa, wuxuu sheegay in uu markaasi wadaxaajood la gelayo dhammaan dhinacyada khilaafka uu kala dhexeeyo oo uu tanaasulaad ka sameynayo arrimaha qaar ee la isku hayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxuleedkeeda dastuuriga ah waxaa kaga harsan 7 bilood iyo maalmo qura. Doorashooyinkii wax kabeddelkii dastuurka waa labada qodob ee ugu weyn ee ugu culus ee maanta Madaxweyne Xasan Sheekh u baahan inuu kala heshiiyo dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waxaana ummadda Soomaaliyeed kuwooda ku sugan gudaha dalka iyo dibadduba ay indhaha si weyn ugu hayaan wadaxaajoodkan ee ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan inaysan ahayn wadaxaajood sahlan mar haddii dhinacyo saaxiibada caalamiga ah ay qayb ka yihiin garootankan siyaasadeed oo markaasi iyagu fududeynayaan in dhinacyadu heshiiyaan, taasi oo ka dhigan heerka maanta siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kala gaarsiisan yihiin. Haddii xalka Jubbaland uu gaaro Madaxweyne Xasan Sheekh, waxa uu sii harsan oo xal kaga baahan dhinaca Puntland, madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo qeybo kaloo siyaasiyiinta mucaaradka ka mid ah. Wixii ka soo kordha arrimahaasi tabinadeena dambe ee soo aadan ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Hase ahaatee aynu dhinaca kale ee isdul taagne magaalada Muqdisho. Waa tii weerar uu ka dhacay xalay xarunta Godka Jilicow, halkaasi oo koox ka mid a ururka Shabaab ay weerar ku qaadeen gabalicigii shalay oo ay ka dhex dagaalameen. Waxaana ka dhashay khasaare badan oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jiray, inkastoo khasaaraha rayidka uu koobnaa sida la sheegay oo ciidanka ku dhinteen. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay in la toogtay dhammaan xubnihii kooxda ee weerarka soo qaaday, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeed ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in sidoo kale ay kooxdu adeegsadeen gaari cabdibile ah oo ay ku buufiyeen ee astaamaha iyo rinjiga ciidanka ee nabad sugidda gawaarida ay adeegsadaan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in markaasi ay dowladdu ku amrayso dhammaan ciidamada ammaanka in la hubiyo xeerarka ee xaqiijinta amniga caasimadda, xeerarka gaadiidka dowladda ee xarumaha dowladda ka howlgalo, gaadiidka sida gaarka loo leeyahay iyo hubka lagu dhexaysto gudaha magaalada Muqdisho, iyada oo la ilaalinayo xeerka xasiloonida ee caasimadda ee markaasi kol hore soo baxay. Geesta kale ee weerarkan waxaa dhinaca kale ay siyaasiyiinta mucaaradka oo qaarkood ka hadlay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay ku degdegtay tallaabada la xiriirta dhagaxaanta laga qaadayo jidadka magaalada Muqdisho. Weli kooxda Shabaab waxay ciidanka dowladda Soomaaliya ama ciidamada qaranku kula dagaalamayaan labada Shabeelle ee daris kale ah ee gobolka Banaadir, waxaana ugu dambeysay Shabeellada Hoose oo toddobaadkan ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga, gaar ahaan Midowga Afrika ciidankooda ka socda dalka Uganda, ay si wada jir ah labada ciidan kula wareegeen gacan ku-haynta degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo bilo ka hor ay kooxdu u qabsadeen. Guud ahaan tabintiinaan saaxiibadan qaliga oo aad kala socoteen shabakada wararka Calanka ayaa intaasi inoogaga dhan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada ee muuqaalkani. Moogaanina inaad leegta saartaan. Waxaa idiin soo gudbin doonaa falanqeena iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada haatan ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu joogo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo kula dambe, nabadgelyo.